Guddiga dib u heshiisiinta qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dagaala beeleedyada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolada dalka. Guddiga ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya amaba xiisadda colaadeed ay ku dhex taallo qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay ku jiraan Galgaduud, Mudug iyo qeybo ka mid ah Shabeellooyinka. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Mudane Ismaaciil Macalin Muuse, ayaa sheegay in ka guddi ahaan ay dalbanayaan in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada, gaar ahaan kuwa ka socda Galgaduud, lana qaato waanwaanta ay wadaan madaxda iyo dhaqanka Galmudug.
In dagaalka sokeeye ee raximgoyska oo ka socda, saan sheegay, gobollo badan sida Shabeellada Hoose, Shabeellada, maxaan ku ihahdaa, Dhexe, gobolka Galguduud iyo Mudug, laakiin si gaara gobolka Galguduud oo ay ka socdaan dagaallo kolley kuwii dhici jiray kuwa ugu xun ah, ay ku hoobteen dad badan, nafo badan oo qaali ah ay ku dhinteen, kuwana ku dhaawacmeen, barakac badanna oo ka dhacay. Dagaalkaas oo muddo soconayey, kuwana xabad joojin laga sameeyey oo dowladdu, khaasatan dowlad goboleedka gobolka Galmudug, ay dadaal badan u galeen. Anigoo magaca guddiga ammaan iyo bogaadin ugu soo jeedinaya, waxaan rabnaa inaan dagaalkaas damintiisa uga qayb qaadano qalabka warbaahinta oo aan isleeyahay waa kolley wuxuu idiin fududaay oo ka guddi ahaan aad kari karteen inaan idhaha walaalayaal, dagaaladaas joojiya.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga ayaa sheegay in dadka isdilaya xilligan ay Alla ka cabsadaan, islamarkaana joojiyaan dilka deriskooda ah oo ay qaataan nabadda.
Dhammaan dadkaas Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno: walaalayaal, joojiya dagaalka, u tura aakhiradiinna, dadkiina, wiilashiina dagaalka ku dhimanaya ee maalin walba 20 20-ka iyo 10 10-ka u dhimanayaa nin u tura. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta joogta waxay ka naxsan tahay oo ka qiiraysan tahay dhibaatooyinka meelaha ka jira. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno: walaalayaal, nabadda qaata, masaalixda ummadda wadda oo maslaxadda ka shaqaynaysa u hoggaansama, qalbiga u fura, dhegaha u fura. Ku gaari maysaanin guul qof muslimahoo la dilo.
Dadka deris kula ah ee ood wadaagta tihiin, ood xididka tihiin, ood xigaalada tihiin, ood iswada taqaanaan oo abtigay aysanka isu tihiin, dhibaatada kala gaartaa wax kasta ay ka xuntaa. Waayo, Soomaalidu waxay tara kugu dhima kaa dhimay. Aan ku celiya mahmaadaydii: adduunya jannay leeda, naarna waa leedahay. Naarteeda waa col, jannadeedana waa nabad. Nabadda ha la qaato. Dadka maamulada ah oo waddankaas jooga iyo dowladda dhexba waxaan dhihi lahaa arrintaa ha loo istaago.
Guddiga dib u heshiisiinta qaranka ayaa sidoo kale kulankan ku bogaadiyey dadka ka shaqaynaya nabadda beelaha diriraya, iyagoo beelahana ka codsaday in colaadda la joojiyo maadaama ay wax u dhimayso nabadda bulshada. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.